Lacag bixiya. Toddobada rag, toddobada qof baan ujeedaa, iga raalli ahaada, rag maayna, toddobada qof, rag iyo dumar bale, wixii lasoo doortay, toddobadii qof ee commissionka ee Jaamac Dhago lagu xakumay ayuu Jaamac Dhago qaadanayaa. Uu leeyahay: "Waxaan kugu xakumnay, Jaamac Dhago, par exemple un an d'emprisonnement iyo intaasoo amende" lagu yidhi Jaamac Dhago. Jaamac Dhago haye buu odhanayaa, intii siduu ku bixin lahaa buu la heshiinayaa, bil walba intuu wixii ku bixiyo xadhigiina ku qaadanaya. Bon, Jaamac Dhago xaggee la geen weeyaan baa markaa taalla. Ma Gabood baa la geynayaa mise meel kalaa lagu xidhayaa? Xaggee la geynaya nin saru haya? Jaamac Dhago iyo kuwa kasii horreeya maanta de Gabood sii jooga, inaa Gabood la geeyo maha dadkaas. Waxa weeyaan résidencekooga inaa lagu xidho, inaa xaafadooda lagu xidho oo lagu ilaaliyo oo xaafadooda ay joogaan, ay xadhigooga xaafadooda ku dhamaystaan. Parce que ragga rag sasaree haayeen amba dumar sasaree haayeen, inaan la qabto Gabood la geeyo maaha. Normalement waa mamnuuc inaa qof sarreeyey, corruptionkuu doono agalo, dembiguu doono agalo, wuxuu doono agalo, laakiin waxa weeyaan inaan lagu xidho xaafadiisa oo xaafadiisa lagu ilaaliyo oo xaafadiisa maaragtay inuu kasoo bixin ilaa muddadiisa u dhamaysanayo. Commissiongaba yaa ka galaya, maaragtay, yaa galaya in arrintiisa, commissiongabaa condamnenaya, commissiongabaa wuxuuga wadanaya, iyagaan enquête ka samaysanaya, iyagaa waxaa sameynaya. Laakiin Cabdullaahi Cabdi iyo maaragtay ministeradii iyo dadkii oo dhan taas may helin. Waxay u noqotay inuu booliis normaala xaafadda iska tago, enquête uu iska soo qabs uu yeedho amba gendarmeka enquête uu ka qaado, la silciyo, la eryado, kadib la qaado, Gabood lagu tuuro. Gabood iyaa ku jira markaa? Gabood waxaa ku jira nimankan dadkay xidheen baa ku jira, nimankan dadkay xidheen baa Gabood ku jira, nimankan dadkay maaragtay ka eexdeen baa ku jira, nimankan dadkay maaragtay gubbo ku qaateen ku xidheen baa jira, tuu baa jira Gabood. Marka ça peut être risque pour ces gens là raggan sarsare risque bay noqon kartaa Gabood xumaan. Marka aan leeyahay le membre du gouvernement da maanta talada haya, war maxkamaddu waa faux, war waxaan jira waa faux, war sidan loo socdo waa faux, war sidan kale waa khalad, war sidan kale aan u soconno waa xeer darro. Waa waxaan ka hadlayno weeyaan, waa waxaan iyaguna u hadlayno, waddankaygana aan u hadlayno, annaguna aan u hadlayno weeyaan. Marka dad baa odhanaya: "Waa run Saalaxow, iyo annagaba waan galnay, agalaan." Non, c'est pas ça. Waxa weeyaan iyagu waa différent. Dadka waddanka talinayay wax kastay ahaayeen, waa inaa meel gooniya amba loo sameeyaa oo iyaguna lagu xidho amba xaafadooda, laakiin badanka lagu xidhaa oo xaafadooda ayay isaga jiraan oo xaafadooda lagu hayaa oo muddadiisa xaafadiisu ku dhamaysanayaa iyo wixiisoo dhan. Maaha inaa la qabto Cabdullaahi Cabdi oo kale, waa khalad inaa la qabto oo Gabood laiska geeyo. Boode inaa la qabto, Gabood laiska geeyo, waa khalad. Inaa la qabto maaragtay mudane Cabdikariim, dembiguu doonaa galo kore, wuxuu doonaa xado, laakiin anu wuxuu xadana ma arkin, laakiin par exemple saa lagu tilmaamay gouvernementka Jabuuti lagu xaday leeyihin, inaa la qabto meesha laiska geeyo waa khalad. Ministeradu iyo ragga sarsare wax bay dembi bay gali karaan, laakiin inaa xagga la geeyo maaha. Inuu un procureur de maaragtay ka shaqeeyo maaragtay palais, maaragtay Palais de Peuple ka kale, inuu iyaga enquête ka qaado oo uu fadhiisto iyagu oo maaragtay uu ka qaado enquête maaha, amba maaragtay uu wax isku micxiy dembigu gala u micneeyo maaha. Waa inaa commission de toddoba qof oo reer Jibuutiya oo maaragtay wadanka u sarreeya, dadka sarsare dembiga galoo dhan inay iyagu ay ka qaadaan ee meesha iyagu u diraana u tago weyaan qofka sare. Normalement taabay ahayd, laakiin markuu wadanku ku maamulo qof waxba uu barin. Assalaamu calaykum, waan ku salaamayaa, soo dhawow. Laakiin markuu ay tahay markuu ku maamulo qof waxba baran, qof maaragtay waxba garanayn, qof maaragtay caqligiisuba ay indhalaadahay, ma odhanayo: "Waa raggan way kuu shaqaynayeen, dalkay u shaqaynayeen, shalay gacmaha isqaadaysiin, waxbaa wada cunaysiin, waddankaa wada laaqaysiin, war meeshanaa Gabood aad geenaysiin dadkan, adi berri toole miyaad Gabood tegi doontaa?" Ma odhanayo ee kama fikirayo, waayo caqligiisu caqli fikiraya maa, waa caqli qallooca, waa blind, wuu indhalaayahay caqligiisu, caqli jeeda maaha. Marka anugu Anigu markaan leeyahay aan hagaagno waddankiinana hore au socdo, waa inaan maaragtay aan waxaan aan ka dheeraan waxaan waa waxaasoo meedhan weeyaan. Weligaa qof sare, qof sare oo dhan, anigu je suis pas un homme de vengeance, je suis pas un homme de maaragtay xumaan ma yihi, laakiin waxaan ka hadlaa war waxaan siduu noo soo gaadhay iyo waxaan siduu hebel u gaadhay. Ma personne est mon ennemi aniga, mais je dis la vérité de tel tel tel. Berri kan aan ka doodaya sidan buu sameeyaa leeyahay, berri toole haddaa lagu xadgudbo, anigu waan u hadlayaa, waxaan leeyahay war taas dariiqayna maahine, tan baa dariiqayna. War inaanu qabiilan ku jiijeyn, war inaanu vengeance qof aanu ku jiijeyn, war inaan aan ku jiijeyn waxan talaba. Adiguna miye waxaan shaqadaadii tahayba meesha taalla. Par exemple, iminka haddaa la idhaahdo ani Saalaxa waan ku noomeyne, ministre de la justice baan kaa dhignay qofka qofkaasaa, parce que je peux pas être ministre de la justice. Dad wax bartay yaa noqon kara ministre de la justice. Anu waan laga yaabaa inaan dusha ka eego wuxuu sameynaya khaladkan, hadda war waxaas waa khalad ka daa. Aad odhan Ismaaciil Cumar Geelle wax buu dili jiray, wax buu cuni jiray, wax buu samayn jiray, maanta isaga saa loo galo haddaan niraano, waxay noqonaysaa vengeance, waxay noqonaysaa in aargudasho, inaan isaga aan wax ka gudano aan ku faraxnay noqonaysaa. No, war Ilaahay abuurtayba Ismaaciil Cumar Geelle isagoo dembi buu sameeyey buu dhaafi karayaayo, jannada adigu helin buu siin karayaa Ilaahay, waayo aday xumaan kugu jirtaa. Donc il faut se méfier de ça. Waa inaa mar walba aan isku qofka aan xamano, aan caayno, aan dilno, aan eryano, laakiin xaqiisaan ilaalino meesha taalla. Waa run, eryo, daba soco, ka hadal, runta sheeg, tuugnimadiisa sheeg, wuxuu dilay sheeg, wuxuu la baxsaday sheeg, wuxuu xaday sheeg, laakiin aan isku eegin inaad adigu hee aad ka jiratid amba xumaan qofkana u bedishid. Mais sinon tu es le même que lui, waxba de isaga kama dumnidba. Marka ummadda reer Jabuuti, anigu taan dhiibanayo waa taa weeyaan. Anigu marka waan ka xumahay, kuma faraxsan anuu Cabdullaahi Cabdi oo Gabood la geeyo. Boode, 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 c'est même pas un Djiboutien, c'est un Éthiopien naturalisé, nationalité djiboutien, ok, ministre buu laakiin hanayay, aujourd'hui c'est un Djiboutien. Cabd maaragtay Cabdullaahi Cabdi isagu duudba male, niman kale oo badan maanta Gabood ku jiro duud male, waa reer Jabuuti. Laakiin waxaa taallaa meeshii inaa Gabood iyaga la geeyo maanta mee taallaa arrintu, mise waxa weeyaan inaa iyaga xaafadooda lagu xidhay hadragsa sare hayane? Aniga sida ila tahay inaa xaafadooda lagu xidho, inuu procureurna hor joogsada meehayn. Waxay ahayd inuu commission d'enquête rag la dhahdaa, dad la dhahdaa jira igara lahaada, dadkaas ay hor joogsadaan, dadkaas meesha u daran ay tagaan, xaafadoodana lagu xidho. Maaha inaad la geeyo meesha dadka Gabood iyo dhulka la geeyo dadka la geeyo maaha. Laakiin maxaa sameeyaa? Wadankii waxaa maamula nin caqliga ka indhala oo dadkun kaga cabsiiya, kii la shaqaysanayay iyo kii u shaqaynayay iyo kii ka doodayeyba iyo kii maaragtay kaleba oo la Gabood ungeeya. Waxa weeyaan Gabood anigana maalin ma ii dambaysaa, waayo dadkan xeer aad markaa aad barin beritoole marka iyaguna ku qabtaan waa qasab, iyaguna Gaboodun bay ku geenin adiga. Meeshaa dadkaa geysay unbaa lagu geen adigana, xaggaa unbaa ku baabi'i adigana ayaa meesha taalla. Marka je suis désolé, dadkan la geenayo Gabood lasaga daadanayo ee sarsare ee maaragtay sirta waddanka maanta haya, koodka waddanka haya, waxyaalo badan maanta haya, inaan Gaboodna lasoo geeyo ma ahayn. Waxay ahayd inaa xaafadooga lagu xidho. Annaga waxaana dilay c'est la vengeance iyo respect la'aanta. Annagu waxaana dilay waxaan jecel lahay inaan vengeance aan galno iyo waxaan jecel lahay inaan annagu respect la'aan aan ku noolaano. Waayo qofku war waxa qof baa lagu xumeeyey, beritoole haddaa lagu hor joojiyo waxaan ka fikiraysaa na maanta xumee, maanta occasion ba ku heshaba o war maa kii maalintii sidaa i xidhay maanta aniga la hor keenay, war ii keen, anaaba ka maanta anaa garanaye. May, waa dembi, waa khalad, waa khalad weeyaan. Noq maalmo haddaad diin iyo muslim aad leedahay, marka haddii lagu hor keeno inaad tiraadid baa ahaydba, warna qofkan iga weeciya, mar buu sidaa ii xidhay, sidaabuu ii galay, haddaan maanta i hor keentiin wuxuu moodayaa xitaa xeerkayga haddaanu raaco wuxuu moodaya inaan vengeance galaye, war iga weeciyo, qofkaa kale weeciya la dhahdaa. Waa haddaad tahay bini aadan weeyaan. Waxaan u doodayno waxa weeyaan waa bini aadannimo. Waxaan u doodayno waxa weeyaan inuu dalkeena badbaado. Waxaan u doodayno waxa weeyaan inaan dad isku wada mid aan noqono. Ilaahay markuu Jabuuti wax siinayo, Dee Jabuuti uma siinayo Ciise iyo Canfar iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Carab iyo Yuhuud iyo Suudaan iyo wax ma oranaye. Ilaahay wuxuu noo siinayaa bini aadam baa ku nool, addoommadaydii baa ku nool buu Jabuuti wax noogu siinayaa. Bilaa aadannimo ayuu Rabbigeena wax noogu siinayaa. Annaguna waa inaan noqono, haddaan nahay esclave-kii Ilaahay oo de waddan ku nool oo dad ku nool, inaan annagu mar walbana isku doonno bilaa aadannimo oon isku garab joogsano bilaa aadannimo, oo qof kasta khaldamo iyo ka laga khaldamo aan u hadalno bilaa aadannimo, laakiin runtu ay noqoto sur la table, runtu inay noqoto sur la table. Runta waa muhiim. Runta haddaan sheegi weyno ma badbaadin, waayo runta waa ta waddan burburisa, ummad burburisa, waxba wax kasta burburisa. Iminka haddaad tidhaahdid cabsi baan u dhimanayaa, waa been. Cabsi uma dhimanaysid, cabsi waa ku baaba'aysaa, cabsi waad ku baaba'aysaayo noloshaadii oo dhan xaqa u lahayd baa burburaysa. Waxaa loo dhintaa waa waqti, waqti Ilaahay uu qoray unbaad u dhimanaysaa, cabsi maaha. Haddaan nira maanta ma wada kacayno, haddii kale waan dhimanayna, waa faux. Ilaahay wuxuu noo qoray baan iyaan daadinay bay ka dhigan tahay. Annagaa wax kala imaginaynay, on a imaginé une autre chose, oo waan iska cabsoonnay maahane. Waxaa loo dhintaa oo goortuu Ilaahay idhaahdo. Imisaa raaxo diyaaradda isaga ku jira oo lacagtu sidee uga daadaadanaysa, naftu ka boodaysa? Imisaa isagoo dagaal ku jira oo kuwo kale qorigu ku gara, qorigu qaadanaya, rasaastu qaadanaysa, isagoo ordaya? Waqtigu Ilaahay dhigoon baa yaa la dhintaa. Marka ummadda reer Jabuuti, je suis désolé, anigu aan mar walba waxaan ka hadlaa, je suis pas un homme de vengeance, laakiin runta haddaan sheego, nimankaas maanta in aqaladooda lagu xidho, inaa amba madame la présidente ou bien monsieur le procureur la horjoojiyo mahin. Waxay commission d'enquête kuwa la dhahdaa jira, kuwaasaa la horjoojiyaa, kuwaasaa aqalkooga nimankaas ku xidhaa. Maaha inaa gabood la gooyo mahayn. Anu san anugu aaminsan yahay siduu xeerka adduunkuna yahay weeyaan. Haddaan ka soo gudbo ayaamahan, waxaa markaan aan Ismaaciil Cumar Geelle aan iyo rejiimkiisa aan ku soo kacno, haddaad u fiirsateen mooyaane, markay dhalinyartu Facebooka soo gasho in badan ee tiraahdo rejiimka maan iska eryanaa, noorka ayuu dagaal ka dhacaa oo yaa isdila? Canfar iyo Ciisa dagaal isku qaata. Hay, marka xaggaa dagaal ka yar, dagaal yarba ka dhaca. Marka dagaalka xaggaa ka dhacna maxaa la sameeyaa? Jabuuti baa la rabaa inaan la shido oo laisku kiciyo laba qowmiyadood sidii RBB u fadhido. Waxa weeyaan laba qowmiyadood Ilaahay baa abuuray. Ilaahay yaa abuuree labada qowmiyadood. Qowmiyad qowmiyad ka fiican Ciise iyo Canfar midna ma jirto. Ilaahay wuxuu abuuray addoonnimo, bini-aadanimo ayuu abuuray in isaga la caabudo, laakiin uu isku dhoweeyo dhul qudhaatuu wada dejiyey. Meel walba markaa la eego meel qudhaatuu wada dejiyey, amba Jabuuti ahaato amba dhulka Etoobiya ahaato. Waxa weeyaan dadka xaggaa degan ee islaynaya ee maaragtay amba qudha iska goynaya, maxay u baahan yihiin baa maanta taalla. Dhalinyarta qurbaha jooga maxay, qurbaha joogta maxay u hayaan dadkaas? Waxa weeyaan dadkaas haraad baa dilay, dadkaas waxaa dilay gaajo, dadkaas waxaa dilay hawadiioo isbedelayso oo meel walba désert soo noqonaysa. Dadkaas waxay u baahan yihiin, haddaan runtaa sheegno, biyo, cunto, waxbarasho. Waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin meelay ku harsadaan, waxay u baahan yihiin meel isku daweeyaan, waxay u baahan yihiin inay wax bartaan, waxay u baahan yihiin waxyaalo badan. Dadkeenna ee baadiyaha ku nool, Ciise iyo Canfarba, lama baro ridu hadday bukoodo, ridu hadday bukooto amba hadduu maaragtay geelku ka bukoodo amba lo'du ka bukoodo, dawadii lasii lahaa lama barin. Iyagaa à leur façon ku daweysta. Laakiin dhalinyartii maanta qurbaha joogtay ee maaragtay labada qowmiyadood ee wax fahamsiin lahayd waxay ka doorteen inay Facebooka soo galaan, iska caytamaan: qabiilkaas waa sidaa, kan kale waa sidaa, kan kale waa sidan, kan kale waa sidan. Cay waxba ma tarayso, dhimasho ma joojinayso. Ammaan waxba ma tarayso, dhimasho ma joojinayso.
Lacag dir oo hubsi waxaad doonaysid, way kasii darnaanaysaa, waxba ma joojinayso. Laakiin maxaa wax joojinaya? Waa laba shay: dadku inay bartaan wax oo waxaas ay bartaan ay isticmaalaan, iyo dadku inay lahaadaan cadaalad, cadaalad, inay cadaalad yeeshaan. Waa cadaalad la-aan dadkan waxaa baabisay. Etoobiya ma dhex galayso, runtii uma kala sheegayso. Jabuutina waa tan le, waxba nagama gelino, waa affaire u yaala le gouvernement éthiopien. Marka maxaa annagii nagu maqan oon haynaa? Awood inaan labadaa qof aan heshiisino, aan niraano diintuba niimo banayn, kan haddaad dishina haynu naar baa tahay, kan haddaad dishina haynu naar baa tahay. Afkaaga hadduu waxun ka soo baxayna waa mid, afkaagana hadduu adiguna wax ka soo baxana haynu naar baa taho waa mid. Labadiba way nii taalaa. War sidaa wax loo beerto aan baranno, war sidaan dadkeena u daweysano aan baranno, war sidaan biyo dhulka uga soo saarano aan baranno, war sidaa maaragtay dadka wax loo baro meelo aan dhisno, war sidaan dikada u yeelano aan baranno, war sidaa maaragtay aan autosuffisant meeshaas, hadday petrol leedahay, hadday biyo leedahay, hadday dhagax la iibiyo leedahay, hadday sibir leedahay, hadday wax leedahay, waarana iibsano, aan kala qoondaysano, aan kala qaybsano. War hadday hadhuur xaggaa kasoo baxo, hadhuurka nuska qaado, nuska walaalkayan siiya, aan barno dadkeena. War hadday maaragtay qof naga dhinto, war aan is caawino, sidaan u aasilayn sida aan barano. War waxyaalo badan aan barano. Laakiin maanta dadkii waxay barteen uqdad. Uqdad baa dadkii la barayaa. Kii qurbaha joogay ee cadaaladda dhex joogay ee sharaabka sidii jinka u buuxo, cuntadu, furunku, wax walba u buuxo, markuu ka dhargo Facebooku soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay qabiilkaa waa sidaa, qabiilkan waa sidan, qabiilkan kale waa sidan, qabiilkan waa sidan. Walaalkii baa dhimanaya, walaashii baa dhimanaysa, hooyaa dhimanaysa. Kullu muslimiin aqwanin. Ilaahay wuxuu yidhi muslim walba iyo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waa walaalo yidhi muslimka. Rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dee hadalkii rasuulka haddaa been ka dhegeysiin oo ummadda Facebook isku diraysiin, waa wax aakhiranay taalla, waa wax Ilaahayna nu weydiin doono. Ummaddaa waxay u baahan yihiin, adoo arkaysid gaajada dishay, haraadka dilay, ee qaxayaan, ee ordayaan, meeshaad adigu fadhiisan lahayd aad odhan lahayd, "War walaalayaal, intaa wax ku samaysta." Amba adigu maanta occasion haddaa leedahay aad tegi karaysid, sidaa wax loo beerto bar, xaggay degan yihiin, maxaa ku jira laga soo saari karaya bar. War adduunka xitaa wax haddaa la kala leeyahay waxaa loo fadhiistaa, xeer baa loo fadhiistaa. Xeerka markaa lagu heli waayo, waxaa odayaal baa jira, waa la fadhiistaa. Odayaal markaa lagu heli waayo, waxaa haddana waa la samraa, waa la kala fadhiistaa. Iyo beaucoup maaragtay règles, xeerar badan baa jira oo wax lagu kala qaato uu Ilaahay uu maaragtay uu noo ballaray. Tii diintii baa jirta, tii wadanka lagu nool yahay Etoobiya xeerkeedii baa jira, tii kale waxaa jira labada qabiil kala fadhiisanayeen baa jira, tii kale baa jirta, iyo beaucoup liin baa jira lagu fadhiisto oo xeerkan wax lagu kala qaato. Ilaahay wuxuuna siiyey inta oo kun oo xeer aan waxaan ku kala qaadan karno Ilaahayna siiyey, xitaa haddaa la isfahmi waayo oo dhimashaba u dhoweyn oo cadhana dhex jirin, waxbana dhex jirin, oo aayar lagu kala qaadan karo oo haddana la wada noolaan karayaa jira oo lagu kala samaysanayo. Belgique waa aragteen, Flamand iyo Holamo wax jira, Holamo iyo Flamand iyo deux baa kala jira. Waddan kasta Ilaahay dad buu dejiyey, xeer baa lagu kala qaatay. Iyagoo islaynaya ma arkaysid, iyagoo isdilaya ma arkaysid, iyagoo istumaya ma arkaysid. Waxay ka fekeraan adduunkan siday xidigta u gaari lahaayeen. Haddana wadankii waa la wada degan yahay, meelna waa la kala leeyahay, nina midna kuma xadgudbo, midna midna mid kuma dilo. Wax kaste annaga ummadeena beeri karna, bal ummadeena baleeg, kulayl baa dul yaala, desert baa bilaabmay, aryahoogii bay waayeen, loodoodii bay waayeen, cuntadoodii bay waayeen, shaah waxay ku darsadaan bay laayeen, buskud qaxooti looga keenay cunayaan. War si kastay u dhimanayaan, adigu waxaad ku faraxsan tahay ood ku qoslaysaa, qabiilkaygaa sidan yidhi, qabiilkan baa ka laayay, tan baa sidan sidan u kala tahay, kan kale xaggan buu wax ka kala shidayaa. Dab unbaa la shidayaa, dabkaa uu munaafiqa shidaya yaa ku gubanaya. Miskiin yaroo muumino oo xaaladiisu Ilaahay og tahay oo baadiyaha fadhiya ayuu yaa ku dhimanaya. War annagu haddaan wax baran, war annagu hadduu wax Ilaahayna siiyey, Waa labadaba inaan la qaybsanno. Maxaa u diiday? Maxaan u diidnay? Waxaad baratay la qaybso, waxaad haysina la qaybso. Adduunka iyaa laysku caawiyaa oo waxna la kala qaataa. Aakhiro nina nina ma caawiyeen, nin kastaba tiisiisu aakhira la cararaya. Walaalayaal, war waxaan sheegaya dadkan ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah ka dhexaysaan sheegaya. War walaalayaal, kelmaddaabaa naga wada dhexaysa, ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah, kelmaddaabaa na walaalaysa. War haddaa wax baratay, waxbarashadaada la qaybso. War haddaa wax Ilaahay xoolo ku siiyey, xoolahaaga la qaybso. Laakiin intaa meel soo fadhiisatid dab ashidin. War masaakiinta waa soontoogoogii, waa khalaas. War iyagii baaba diginta. Ma RBB bay tahay? RBB waa dad dhargay. RBB Ciisena uma baahan, RBB Canfarna uma baahan, RBB iyagaa cirka isla taagan. Anuu runtaan nii sheegaya walaalayaal, dadkan dabka shidayaan sheegaya. RBB Ciisena uma baahno, RBB Canfarna uma baahno. RBB waxay u baahan yihiin dad ay dilaan, forcé disparition, dad ay wadanka ka saaraan, dad ay iska xidhaan sida dadka xoolo yihiin. Bal dadka la xidhanayo waa pilote, waa macalim, waa huissier, waa maxay? Bal dareen yar ma lihidiin? Vous avez pas un peu de sentiment? Dareen yar xitaa. Dadkeennii waxbartay baa saa loo xidhayaa. Waa pilote, waa huissier, waa ka kale, waa kan kale ayaa laska xidhanayaa. Marka RBB, ils ont pas besoin ni Issa ni Afar, ils ont pas besoin de vous. Iyagu waxay u baahan wax wax cuna, wax wax dila, wax wax baabiya, wax wax iska xidha u baayeen. Igala lahaada. Marka waxaan sheegayaa nimankan iyo gabdhahan Facebooka soo fadhiisanaya ee wuxuu doonaya ee ku hadlaya ee dabka ka shidaya dhulkaas. Walaalayaal, haddaa dadka Ilaahay ummadda wuxuunbuu siiya, amba waxbarasho aqliguu kuu buuxin, amba wuxuu kuu buuxin hantibuu kuu buuxin, amba labadabuu Ilaahay isku kaasiin. Waa labada qowmiyadood baa la qaybso. Muslimnimo dar Ilaahay ula qaybso, adna Ilaahay dar Ilaahay wax kuu siinin. Laakiin intaad dab isku dirtiin oo labada dhinacba waxa dubtiin dubtiin dubtiin, ay masaakiin ku dhimato, ee hooyana ilmaheeda ku weydo, ee aabuna ilmihiisa ku waayo, ee aabbiyo hooyo qudhooda ku waayaan, ee qabri dhulka iyagoo gaajoonaya haddana lagu sii dilo labada dhinacba, walaalayaal, waa fooxumo. Aan ka noqonno, aan ka joogsanno, walaalayaal, naga daaya. Mid baan nii sheegayaa oo haddana oo muqadisa oo haddana hadhaya baan nii sheegay, oo ilaa zamankeen aqligeeni iyo dhegiheeni waxa aan ku soo kornay. Labadan miyay isdeynayaan mise sida amba weligood haayeen baa meesha taalla? Weligoodba sidaa bay haayanayeen, way isdilayeen, way isguursanayeen, way isla soconayeen, waxun baa isla cunayeen, walaaloon baa nahan ba odhanayeen. Il n'y a pas le gagnant, il n'y a pas le perdant. Mais laakiin maxaa dhacay baa meeshii taalla? Naf baa nafaf badan baa khasaaro sidaa ku socday hawada gala oo xaggay ku sugan yihiin Ilaahay ogyahay qabuurtooda. Intii dee daacad la dilay mooyaane, intii kale dagaal u kacdo oo dee qabiil qaatay iyo maxay qaatay oo dad inuu qabiil ku dilo iyo kana inuu qabiil ku dilo uu dagaal tagay, kaa Ilaahay baa weydiinay. Nebiguna afkiisa ka soo baxday: muslim muslim dila waa helu naar. Weligaaba jannu galay iyo cirkuu fuulay iyo sidan labada dhinacba qaqaylaya. No way. Ma hadalka nebigaa been noqonaya, kaagaaga run noqonaya? Marka adaa garanaya ma inuu qofkaa jannada galay? Qof u kacay inuu qabiil soo dilo oo dhul ku soo dilo, war dhulkan saa lagu kala qaataa jira, xeerar badan baa jira lagu kala qaato, iyagoo lislayn baa tii baa la raacaa. Laakiin waan ku soo dili dee Ilaahay waa tu ku weydiinaya, nebigana been noomu sheegin. Marka dabka la shidayo ma fiicno. Dhalinyarta waxaa leeyahay meel walba jooga, anoo magaciina soo hadal qaadayn, walaalayaal, maanta Ciise iyo Canfar oo maaragtay Etoobiya sheegaysaay, hadday Senegaal xagga dambe ku nool yihiin, Jabuuti baa ka mas-uul noqonayso, Jabuuti baa ka badan oo wax kastoo qaban karaysa.
Oo dhargin karaysa labadaba. Laakiin waxa weeyaan annagii baan noqonnay dad qabyaalad, xumaan, musuq maasuq, war, xaasinimo, Ilaahay iyo nebigiiniba waan iloobnay. Taasna meel laguma gaadho. Laba qabiil Ilaahay dal ku abuuray, Ilaahay baa ku abuuray, laakiin maxaan samaysanaabaa meesha taallaa. Marka adigu wax samaysatid baa wax samayn kartaa, laakiin adoo waxbaba samaysan oo dictateur ku haysto, maxaa kuwa kale aad u qaban kartaa? Da waa isku diruun kuwaan adiguna.